آلة biha yacrifu almutlaa min alqowli waalcibar. Naadimku wuxuu uhi wamanna, waa ku manna sheegtay oo wuu ku galladeeyey Alle cala alma'muuri, ka wax la amraya ee addoonka ah, bilcaqli, caqli buu ku galladeeyey, aalatan xaal uu caqligu yahay aalad iyo shay, bihaa iyada ayuu yacrifu garanaya almutlaa waxa la akhriyayo oo min alqowli hadal ah iyo walcibar waana qaadasho ah. Halkan wuxuu tilmaamayaa sheikhu masalo u tataruqay ay aada muhim u tahay, kutubta ictiqaadka ahlu sunnahana lagaga waramo, masaladaasoo ah nicmatu alcaql, caqligu inuu nicmo yahay iyo wadiifadiisu waxay tahay iyo xadkiisu intuu la egyahay. Wuxuu leeyahay shiikhu caqligu waa gallad iyo nicmo Ilaahay addoonka uu ku manaystay weeye. Waata uu kaga duwan yahay xayawaanka, takliifkuna uu ku suuroobay in la kalifo oo waxna loo diido waxna la amro, thawaab iyo ciqaabna uu ku tacalluqo, abaalmarin iyo ciqaabis. Xadkiisu ama waxa loogu talagalay waa in lagu idraako kalaamka, lagu fahmo waxa lagaa doonaya aada ku fahamto, ehelna aada ugu noqoto in lagu takliifiyo. Laakiin caqligu ma aha ka isagu keena takliifka, ma aha. Bimacnaa waxaasi inay muxaram yihiin, waxaasina inay xalaal yihiin, waxaasi inay bannaan yihiin, waxaasi inaanay bannaanayn ka keena isagu ma aha. Ee waa ka ehel ka uga dhiga qofka in sidaa loola khitaabo, waxna la faro waxna loo diido. Ahlulbidac fara badan oo ariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam garab maray ayaa waxay caqiidadooda ku dhiseen caqliga, oo muqadimaat caqliya ayay ku dhiseen oo yidhaahdeen caqliga ayaa tusay sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Sifooyinka qaarkood markay sugayaan waxay ku sugaan caqli bay ku sugaan, oo imika ashaacirada iyo qolada la midka oo daahirkooda la moodayo inay Ilaahay sifaadkiisii u sugeen oo toddoba sifo ay Ilaahay u sugeen, macnaha ay ugu sugeen maaha in samciga iyo daliilku uu tusay, ee waxay leeyihin caqliga ayaa keenay. Marka umam fara badan baa ku lumay caqliga oo ka dhigay caqliga xakam, ka dhigay inuu yahay ka wax waajibinaya, ka wax xariminaya, ka xaqa Ilaahay leeyahay sheegaya, waxa Ilaahay loo diidaya sheegaya. Nusuustii sharcigana waxay yidhaahdeen waa danni min xaythu athubuut wa min xaythu adalaala. Caqliguna waa qadci, suuragalna maaha qadci iyo danni hadday iska hor yimaadaan in danniga la hormariyo. Idan caqligaa la hormarinaya, caqliga ayaa la hormarinaya. Walihaada ayaa ahlulcilmigu raximahum ullah kutubtooda ictiqaadka ay ka warramaan arrinkan ay aada u radiyaan. Culimada aadka u radisay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah ayaa ka mida oo aada iyo aada u tilmaamay. Hadallada qiimaha badan ee uu sheegana waxaa ka mid a haddiiba la sugoo la yidhaahdo caqliga ayaa la hormarinayaa, cuquushii waa mutafaawit, bini aadamkii baa dareemayo. Innagaa markaynu wada hadlayno ayaynu hebel caqligiisuu yaryahay, wuu caqli yaryahay iyo wuu caqli weyn yahay. Marka haddii cuquushii ay mutafaawit tahay, caqliga xakamka noqonaya la isula xukun tegayaa talo waa kee? Waxaa kaloo ahlucilmigu tilmaamaan caqliga iyo naska saxiixa iyo caqliga saliimka inaan iska hor iman karin. Horeynu u tilmaamnay mumayizaadka caqiidadani inaanay caqliga ka hor iman. Caqli saliima iyo nas saxiixa ismaba khilaafaan. Haddii saba la ismoodsiiyo in daahirka uu jiro inay iskhilaafsan yihiin, waxaa la hormarinayaa naska, waayo nasku wuxuu ka ahaaday can ilmacsuum oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dhiibay. Marka masaladaas ayuu tusaalaynayaayoo laba masaluu tilmaamay Oo wuxuu sheegay horta caqligu inuu manno yahay iyo gallad Ilaahay inuu yahay. Dadkuna cuquushooda marka la eegayo afar bay u qaybsamaan. Dadku cuquushooda marka la eegayo afar bay u qaybsamaan. Afarada inagu batay. Qaybi waa qayb akmala Allaahu lahum alcaql, qolo Ilaahay caqliga u dhammaystiray, wa asxabahum altawfiiq, tawfiiqna uu Ilaahay siiyey oo uu ku lamaaneeyey. Qoladaas waa qayb, waa qaybta ugu wanaagsan. Wa qismun qasarat cuquuluhum can haa'ulaa ilaa annahum istafaaduu min nusxihim wa irshaadihim. Qolo cuquushoodu ay ka hoosayso kuwaa, laakiin waxaa Ilaahay waafajiyey inay ahlulcilmiga iyo dadkan caqligoodu uu dhammayska tiran yahay ay taladooda iyo waanadooda iyo cilmigooda ay qaataan. Qolada saddexaad xurimu tawfiiq maca wufuuri cuquulihim. Cuquul way leeyihiin oo cuquushoodu waa cuquul raajixa, laakiin tawfiiqii ayaa laga xarimay, tawfiiqdii baa la seejiyey. Waa kuwa uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay, uu yidhaahdo uutuu dakaa'an walam yu'tuu zakaa. Waxaa la siiyey dakaa iyo caqli, laakiin waxaa dhaafay oo aan la siin zakaa iyo inay istaskiyeeyaan. Marka kuwaasina calaa khatarin cadiim bay ku jiraan. Qolada afraad waa qismun laa cuquula lahum, laakiin kuwaas waa majaaniinta, waa dadka waalwaalan, ama khamri iyo daroogo u cabay ha ku waasho ama si caadiyaba ha isaga waasheen. Marka caqligu waa manno Ilaahay bixiyo. Waxaa kaloo shiikhu sheegay wadiifadiisa iyo shaqadiisu waxay tahay. Wuxuu yihi waa aalad lagu garto waxa la akhriyaya hadal ah, ama nusuusta kitaabka iyo sunnada ha noqdo, ama khitaabka dadku ay ku wada hadlayaan ayaa lagu gartaa, waana lagu cibro qaataa. Wamanna waa ku galladaystay Alle cala alma'muuri, addoonka wax la amrayo, bilcaqli, caqli buu ku galladaystay, aalatan xaaluu yahay caqligaasi aalad iyo walax, biha iyada ayuu yacrifu garanayaa almutlaa ka la akhriyayo oo min alqowli hadal ah iyo walcibar cibro qaadasho ah. Falaa taku ha noqon bidciyan, mid bidci ah oo mubtadica ha noqon, tasuuqu aad ka leexato can ilhudaa, hanuunka aad ka leexato, wa tuxdisu aad ixdaad la timaado. Falixdaathu, ixdaad oo lala yimaado, yudnii waa dhoweeyaa, ilaa saqar, jahannamo ayuu u dhoweeyaa. Halkan shiikhu wuxuu leeyahay waxaad iska ilaalisaa inaad bidci noqoto. Falaa taku bidciyan. Bidcigu waa kulu man axdatha bira'yihi qowla aw ficla lam yakun fiihi imaamu yalzamu qowluhu qabuuluhu. Bidcigu waa qof kasta oo ku soo dariya diinta waxaan ka mid ahayn. Kulu man axdatha bira'yihi qowla aw ficla lam yakun fiihi imaamun yalzamu qabuuluhu. Marka wuxuu yahay bidci ha noqon, ariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alih wasalam khilaafa ha noqon. Haddaad sidaa noqoto maxaa dhacaya? Aad bidci noqoto, tasuuqu can ilhudaa, tasuuqu waxaad ka leexanaysaa oo aad ka iilanaysaa can ilhudaa, hanuunkii. Wa tuxditu ixdaadna waad la imanaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska shaykhaynku ay wariyeen, xadiisu Caaisha, muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Marka ixdaadku qofka jahanamu u dhoweeyaa buu yidhi. Marka wuxuu ka digayaa shiikhu in bidco lala yimaado. Rasuulkuna sala allahu calayhi wacala alih wasalam in badan ayuu uga digay ummaddan inay bidco ku dhacaan oo ay mubtadica noqdaan. Xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii Wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxaa kaloo hadigiisa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kasta uu khudbadaynayo, khudbatulxaajadiisa maxaa ka mid ahaa? Ina alxamda lilah ila aakhirihi, wa fiiha faina khayra alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu muxamadi sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay in qofku ixdaath ula yimaado oo uu diinta ku soo daro waxaan ka mid ahayn. Falaa taku, ha noqon, bidciyan, mid bidcoola ah ha noqon. Bidcoolaha waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay iska tuuraan, qoloba qolo ku ganto, qoloba qolo ay ku ganto, ay yidhaahdaan way bidcoolayashi. Laakiin daabidka iyo shayga lagu kala garanayo bidcadu waxay tahay waa kitaabka iyo sunnada, dariiqii nebiga iyo axaadiistii nebiga iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Qofka ku taagan lama odhan karayo waa mubtadice. Mubtadic waxaa noqonaya ka khilaafa. Falaa taku, ha noqon, bidciyan, bidcoole ha noqonoo tasuuqu aada iilanayso cani ilhudaa, hanuunka aad ka iilanayso, wa tuxditu aada la imanayso ixdaath iyo diinta inaad ku soo dariso waxaan ka mid ahayn. Maxaa yeelay falixdaathu, soo darinta diinta lagu soo daro waxaan ka mid ahayn, yudnii, waa dhoweeya, ilaa saqar, saqar iyo jahannama ayuu u dhoweeya, waa magac ka mida magacyada jahannama. Walaa tajlisan, ha fadhiisan, cinda almujaadili, kii doodayay agtiisa, saacatan, waqti waqtiyadaada ka mida haba yaraadee ha la fadhiisan. Fa canhu, xaggiisa, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, min qablu, imika ka hor, qad abahaane zajara, uu diiday. Halkan wuxuu ka warramayaa aljuluus aw altaxdiir min aljuluus cinda ahli lbidac, ahlulbidaca in lala fadhiisto oo laga agdhowaado oo lala fadhiisto, masaladaasuu ka warramaya. Mujaadilku waxaa looga jeedaa ahlulbidaca bidcadooda ku doodaya. Masalada mujaadalada ama doodu Qur'aanka kariimkaa waxay ku timid iyadoo la dhaleecaynayo oo la isu diidayo, sida qowl llahi caza wajal: wajaadaluu bilbaطili liyudxiduu bihi alxaqa, iyo qowl llahi caza wajal: wakana alinsaanu akthara shayin jadala, iyo nusuusta faraha badan ee la midka. Waxay kaloo nusuusta kitaabka iyo sunnada ugu timid iyadoo la is-amrayo, iyadoo la is-amrayo: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum. Idan mujaadaladu marna waa la is-amray, marna waa la isu diiday. Waxaa lagu kala xambaarayaa mujaadalada baatilka ah ee aan xaqa lagu caddaynaynin ee muranka ah ee ibtaalku la socdo, ta la diidaya waa taa. Munaadarada cilmiga ah ee xaqa in lagu sugo qasadku yahayna waa la ogol yahay. Walihaada waxaynu odhan karaynaa munaadarada ama mujaadalada marna waa la dhaleeceeyaa, marna waa la is-amraa, iyadoo la eegayo saddex qaybood ama saddex nooc iyadoo la eegayo. Marka dhinac waxaa laga eegaa shayga laga doodayo. Shayga laga doodayaa haddii uu yahay shay macluum min addiini bidaruura, in laga doodaa ma bannaana, in laga doodaa ma bannaana. Farqi baana u dhaxeeya inaad xaqa bayaamiso iyo inaad dooddo. Xaqa inaad bayaamiso iyo inaad dooddo. Haddii uu ku yimaado mid kule waxaan kaala doodayaa qoraxdii inay saaka soo baxday iyo in kale, ma natiija laga gaadhayaa? May. Haddii uu ku yimaado qof kule Ilaahay jiritaankiisaan kaala doodayaa, ma natiija laga gaadhayaa? May. Idan yumnac in taasoo kale laga doodo, yumnac.
Waayo shay macluum min addiini bidaruura ayuu ka doodayaa. Dhinaca markaa waa laga damiyaa, dhinac kale waa laga damiyaa oo qofka doodaya laftiisa iyo xaalka uu ku sugan yahay waa laga doodaa. Oo dee jaahil haddaad tidhaahdo waa la doodayaa, mujaadala bilbaatil bay noqonaysaa. Jaahilku waa in diinta la baray, in lala doodo ma aha. Qofka haddii uu jaahil yahay waa in lala diinta la baro, wax loo sheegay, in lala doodo ma aha. Marka qofka hadduu jaahilba yahay inaad la dooddaa kuuma bannaana, laakiin waxaa kuu bannaan inaad xaqa u sheegto oo iftiimiso. Dhinaca saddexaad waxaa laga eegayaa qasadka iyo hamarada ka dhalanaysa hawsha. Haddii qasadkuu yahay mughaalaba, oo qofkani uu doonayo inuu ka kale ka adkaado, midba midka kale ka adkaado, oo aanay maqsuudku ahayn alwusuul ila alxaq wa ixqaaqi alxaq wa ibtaali albaatil, haddaanay sidaa ahayn, iyana in la munaadaroodaa ama la doodaa waxay noqonaysaa qeybta muxaramka aan bannaanayn. Oo sidee lagu garanaya? Daahiru xaalkaa laga garanaya. Qofka wuxuu macruuf ku yahay qof aan xaqa qaadan hadduu u caddaado inuu doodo mooyaane, ama aqraad kale iyo ujeedooyin kaleoo sayi-a buu leeyahay, in lala doodaa ma bannaan. Taasi waa mujaadalada. Dadka haddaba noocaasee ahlulmujaadalada, ahlulbidaca, in lala fadhiistaa xukunkoodu waa maxay? Xukunkeedu waa ma bannaano, waa muxaram. Sababta ay muxaram ku noqotayna dee waxa mafaasid baa ka dhalanaysa, oo dadkan ahlulbidacay waa dad cadho qaba, waa dad xanuunsanaya. Xanuunkoodii inay kuu soo gudbiyaan baa suuragal ah, xanuunkoodii inay kuu soo gudbiyaan baa suuragal ah. Walihaada ayaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canh hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: maa jaadala mujaadilun ila bilbaatil, maa jaadala mujaadilun ila bilbaatil. Salafkuna qaatibatan kutubtooda waxay ku nasgareeyeen inaan lala fadhiisan karin kuwa mujaadiliinta ah ee baatilka ku mujaadaloonaya, in laga dheeraado. Walaa tajlisan, ha fadhiisan, cinda almujaadili, kii doodayay agtiisa, saacatan, saacad ha fadhiisan. Saacaddu laba curfi bay leedahay. Curfi waa curfigan macruufka imika aynu naqaano ee 30-ka minit ah. Curfiga laakiin sharciga uu ku soo arooray kan muxaadidka aynu naqaano ma aha. Waxaa loo isticmaalaa juz min alwaqti, waqtiga qofka soo maraya wax ka mida. Wuxuu noqon karaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 5 saacadood, 10 saacadood. Marka waa juz min waqtika weeye. Waqti waqtiyada ka mid ah la fadhiisan. Facanhu, xaggiisa, rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, min qablu, hadda ka hor, qad dhab ahaanee zajara, uu ka reebay oo uu diiday in la doodo. Wuxuu ishaarayaa nebigu sala allahu calayh wala alih wasalam wuxuu ku soo baxay maalin maalmaha ka mida saxaabada oo doodaya. Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam aad buu uga cadhooday. Waxa uu ku yidhi: abi haada umirtum aw alihaada khuliqtum, alam anhakum can haada? Doodaas miyaanan idinka reebin? Qaala naadimu raximah llah: wamankii radda celiya akhbaara nabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartiisa iyo wararkiisa, muqadiman, xaal uu yahay mid hormarinaya, likhaatirihi, khaatirkiisa iyo caqligiisa, daaka, kaasi sidaa yeelaya, imru'un, qof weeye, maa lahu, aanay u sugnaanin, basarun, aragti iyo basiiro aan lahayn. Halkan wuxuu tilmaamayaa shiikhu masaladii buu weli adkaynayaa, oo in sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dheganaado, oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la celin oo aan la radin, oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan caqli lagaga hor iman. Wuxuu leeyahay qofka celiye akhbaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista nebiga laga wariyey isagoo caqligiisa daraaddii ku radinayo le caqligaygaa diiday, ka sidaa sameeya waa qofaan aragti lahayn, waa acma.
Waman kaana fi hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa waadallu sabiila, fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi alsuduur. Oo qof indhala hadduu indha qabo, siday suuragal ku tahay Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala addoonkii uu soo diray ee uu risaalada ugu soo dhiibay inuu caqligiisa yar kaga hor yimaado? Marka waa qof indhala weeye. Waman radda, kii celiye, akhbaara nabiyi, nebiga akhbaartiisa calayhi salaatu wasalaam, muqadiman xaaluu yahay mid hormarinaya, likhaairihi, khaatirkiisa iyo caqligiisa, daaka kaasi imru'un qof weeye, maa lahu aanu u sugnaanin basarun, wax aragtiya ayaanu u sugnaanin. Walaa tasmacan, ha dhegaysan oo ha dhegaysan, daacilkalaami, kalaamka kii ku yeedhayey, fa innahu isagu caduwun, cadow weeye, lihaada diini, diintan ayuu cadow u yahay. Can xamlihi, diintan xambaaristiisuu xasar ay xasara ka daalayoo qaadi kari waayey. Wa asxaabuhu, kalaam asxaabtii, qad dhab ahaane abdacuu, bidcay la yimaadeen, watanatacuu, way ku talax tegeen diintii, wajaazuu, way dhaafeen, xuduuda alxaqi, xaqa seerihiisii iyo xuduuddiisii bay dhaafeen, bilifki, been abuurasho, iyo walashar, isla weynaan iyo kibir bay ku dhaafeen. Halkan wuxuu ka warramayaa labada beyt uu inooga digayaa, ceebtoodana inoo sheegayaa dadka la yidhaahdo asxaabulkalaam. Asxaabulkalaamku waa qolo waqtiyo dhexe ama xilligii salafka soo baxay, wakhti walbana laga yaabo in cid laga helo, oo sharciga waxay kaga hor yimaadaan muqadimaad jadaliya oo cilmilkalaamka ah, oo cuquushooda yare daciifka intay sugaygeeyeen ay kaga hor yimaadeen xaqa. Kuwaasoo markaa ka warramaya wuxuu yidhi: kuwaa ha dhegaysanin, dhagahaaga ha u ogolaan. Taawuus ibnu Kaysaan ayaa maalin maalmaha ka mida, taabici oo taabiciintii ardayda Ibnu Cabaas ka mid ahaa, isagoo ilmo uu dhalay la socda ayaa waxay soo mareen mid ka mida kuwa ahlulkalaamka ah oo hadlaya. Kadib inankiisu wuxuu ku yidhi: inan yahow, dhagaha faraha geli, dhagaha faraha geli. Markaasuu weliba ku yidhi: aad iyo aad ugu adkee faraha dhagaha si aan kelmadi kuu soo gaadhin. Ibnu Siiriin laftiisu sidaas si lamida ayaa ka ansaxday, Ayuuba Sikhtiyaani, taabiciin badan bay sidaas ka ansaxday. Marka waxaa laynoo diidayaa inaynu dhagaheenna u ogolaano inay maqlaan, sababta oo ah waxay halis u tahay in waxa ay sheegayaan ay galaan oo dabadeedna ay quluubteenna raadeeyaan. Wuxuu ihi markaa waa acdaa'u diin weeye, diinta cadow bay u yihiin asxaabulkalaamku. Alimaamu Maalik raximah ullah wuxuu ka mid ahaa culimmada aadka iyo aadka u diidi jiray cilmulkalaamka iyo in la dhegaysto. Maalin maalmaha ka mida ardaydiisa nin ka mida ayaa su'aal weydiiyey. Dariiqa uu su'aasha u weydiiyey baa waxay ahayd dariiqii kalaamiyiinta ama ahlulkalaamka. Dabeedna Imaam Maalik aada u xanaaqay buu yihi: dad yahow, imisaan idin waaninayo idan waa toobaynin? Miyaanan idinku odhan ina culamaaa alkalaam zanaadiqa? Culammada kalaamku waa zanaadiqa iyo munaafiqiin, miyaanan idinku odhan? Falaa ta'khuduu canhum shay-a, waxba ha ka qaadanina. Mar kale nin baa u yimid, markaasuu yidhi: Imaam Maalikow, ila dood. Markaasuu Maalik ku yidhi: awa kulamaa jaa'anaa axadu aw rajulu ajdalu min rajuli tarakna maa nazla bihi Jibriil cala Muxamed bni Cabdillah sala allahu alayh wasalam. Idan Imaamu Shaafici raximah ullah hadalladiisii qaaliga ahaa waxaa ka mid ahaa inuu xukumay sida Yuunus ibni Cabdilacla Asadafi uu ka warinayo, wuxuu yidhi: ra'yii fi ahli alkalaami an yudrabuu biاljariid wayuxmaluu cala aljimaal wayutaafu bihim fi alcashaa'iri waalaswaaq wayunaadaa bihim hada jazaau man taraka kitaab allahi caza wajal wa sunnata rasuulihi sala allahu alayh wasalam wacadala canhuma ila aaraa'i الrijaal.
Wuxuu uhi haddii aniga la ii dhiibi lahaa nimankaa cilmi kalaamka xukunkooda, waxaan ku xukumi lahaa in lagu garaaco dhangad, lagu garaaco awr, inta lagu qaado suuqa lala tawaafo iyo qabaa'isha iyo reeruhu meeshay degaan, kadibna la yidhaahdo waa abaalmarinta kuwa ka tegey kitaabka iyo sunnada ee aaraa'u rijaal u tegey. Wuxuu tilmaamay malxad kaloo aada u muhiimo. Wuxuu yidhi nimankan acdaa'u diin ee cilmulkalaamka maxaa ku xambaaray? Waxaa ku xambaaray buu yidhi cilmigii sharciga ayay weylan kari waayeen oo ku cuslaaday. Sidaa daraaddeed baa waxaa u fududaaday inay cilmi kalaam ay la yimaadaan. Marka waa malxad aada iyo aada muhima. Hadalkaana Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa laga soo naqliyey. Waxaa kale uu sheegay inay ibtidaac ku dhaceen, tanatucna ay la yimaadeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullahi bn Mascuud wuxuu reebay tanatuca oo wuxuu yihi halaka almutanaicuun, saddex jeer, halaka almutanaicuun, halaka almutanaicuun. Walaa tasmacan, ha dhegaysan, daaci lkalaami, kalaamka iyo cilmilkalaamka kii ku yeedhayey, fainahu isagu caduwun, cadow weeye, lihaada addiin, diintanu cadow u yahay. Can xamlihi xasar, can xamlihi xambaaridda uu xambaari lahaa diinta ayuu xasara ka daalay, ay taciba, wuu xambaari kari waayey. Wa asxaabuhu, cilmu kalaam asxaabtii, qad dhab ahaanee abdacuu, bidcay ku dhaceen, wa tanatacuu, tanatuc iyo xeel dheeraanshana way la yimaadeen, wajaazuu, way garab mareenoo way dhaafeen, xuduud alxaqi, xaqa xuduuddiisii bay dhaafeen, bilifki, been iyo been abuurad, iyo walashar, kibir iyo isla weyni. Wakhud wasfahum, wakhud qaado, wasfahum, ahlulbidac wasfigood, can saaxiibi sharci, sharciga saaxiibkii ka qaado, innahu saaxiibu sharci shadiidun, mid daran weeye, calayhim, korkooda ku daran, liladii, liajli ladii buu ugu daran yahay kii daraaddood oo minhum xaggooda khabara uu ka ogaaday. Waqad dhab ahaanee caddahum, waa tiriyey, 70, 70 sinfan, qaybood, nebiyunaa, nebigeennaa tiriyey oo tiradooda ka yeelay 70 qaybood iyo wa sinfayni, laba, 72. Kullun, 72kaasi dhammaantood, muxdithun, mid soo darriyey, diinta ku soo daray waxaan ka mid ahayn weeye, zaa'iqun, mid leexsan weeye, dacir ay dacirun, mid wareersan weeye oo xayraan ah. Halkan wuxuu tilmaamayaa shiikhu ilaa uu ka dhammaynayo kitaabka, wuxuu ka warrami doonaa ahlulbidacii markuu kaaga digay, sunnadii markuu kugu booriyey, ayuu wuxuu kuu sheegayaa ahlulbidaca iyo asnaaftooda iyo cadadkooda iyo tiradooda iyo ru'uustooda iyo kuwii ugu waaweynaa, intaasuu kuu sheegayaa. Wuxuu halkan tilmaamay markaa waxa kuu sifeeyey buu yidhi ahlulbidac saaxibu sharci waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waanu weliba ku adkaa ahlulbidacu, aad buu uga digey. Sababtuna waa maxay? Wuxuu ka ogyahay daraaddii oo inay yihiin dad diinta burburinaya. Waxaanuu ku tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin 72 firqo. Wuxuu ishaarayaa xadiiska saxiixa ah ee Abu Hurayra iyo Camr bn Cabdillahi bni Camr bn Alcaas iyo Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ay warinayaan, ee nebigu uu tilmaamay macruufka kuwa xadiidu liftiraaq, iftaraqat alyahuudu waannasaara ilaa 72 firqa wasataftariqu ummatii ilaa 73 firqa kulluha fi nnaar ila waaxida. Kuwii ummadihii idinka idinka horreeyey waxay u qaybsameen 72 firqadood, ummadaydanina waxay u qaybsami doonaan 73 firqadood bay u qaybsami doonaan. 73 kuwa waa ahlunaar marka laga reebo mid keliya. Taana waa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaamo, wuxuu yidhi wahiya man kaana mithlu maa ana calayhi alyowm wa asxaabii, waa ciddii ku sugan waxaan anigu maanta ku suganahay aniga iyo asxaabtayda.
Shiikhu markaa wuxuu tilmaamay 72-kaa saddex wasfi buu ku sifeeyey. Shiikhu wuxuu yihi kullun muxdithun, mid kasta oo ka mida 72-kaasi firqatunaajiye marka laga reebo waa muxdith, waa mid wax soo darisay, waa mid bidca la timid. Wasfiga labaadna zaa'iq weeyaano, waa mid leexsanoo xaqi ka leexsan, waa daciroo. Dacirka waxaa la yidhaahdaa waa huwa taxayur, waa wareersanaanta, qofkuu wareersan yahay weeye iyo dahshada. Marka way wareersan yihiinoo xaqi iyo baatilkiibaa iska dhex galay, marka waa dad wareersan. 72-kaa firqo ahlulcilmiga qaarkood ayaa isku dayey xadiiskan inay yidhahdeen xadiiskan waa daciif, oo waxay yidhahdeen macno nakaaro ah baa ku jira. Oo siduu ugu jiraa? Wuxuu ugu jiraa bay yidhaahdeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ahluljannaha kala badh inay yihiin ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo inoo sheegay inay saddex meelood meel yihiin, oo laga qaadanayo guud ahaan axaadiista marka la isu geeyo ummadaha, marka la eego ummadda ugu badan jannada inay tahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskanina wuxuu sheegayaa bay yidhaahdeen, iyagu tiraday eegeenoo 72 baa ahlu naar ah, mid keliya ayaa ahlujanna. Marka waxay kala soo baxeen macnaha inay yar yihiin waxa jannada ummadda Nebi Maxamed ka gelaya, laakiin xadiiskaani aada u fahmin, macnihiisaani aada u dhuuxin. Walihaada ayaa culammada qaarkood, sheikh yamaniya la odhan jiray Saalix Almaqbuli, ayaa si fiican uga jawaabay. Wuxuu horta ummadda la sheegaya waa ummat lijaaba, waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaadatay ee rumaysay weeye. Ummaddaa haddii la qaybiyo afar qaybood bay u qaybsamaan, afar qaybood bay u qaybsamaan. Qaybta koowaad waa qaybta bidca aasaastay ee inoo iman doonto, qaar ka mida shiikhu sheegi doono, sida Jahmi ibnu Safwaan, Jacd ibnu Dirham, Bishr Almirisi iyo keyrkood. Waa ru'uusu ahlilbidac, kuwaasi waa kuwa ugu horeeya xadiiskan soo gelaya, waa ru'uusu ahlilbidac. Qolo kalena waa qolada kuwaa ku xigto, iyagu bidaca may samaynin, laakiin way u gargaareen oo way la jahreen oo dadkay ugu yeedheen. Kuwaasna waa sinfi. Sinfiga saddexaad waa qolo iyagu bidcana may aasaasin mana difaacaan, laakiin bii'a ay ku koreen iyo masalo u dhuumatay daraaddood ayaa laga yaabaa ahlulbidaca inay fii bacdi almawaatin inay ku waafaqaan. Inta soo hadhay waa inta iyadu ahlulcilmiga ah ee bidcada ka badbaaday. Afartaasi waxay ka soo dhex baxeen intii diinta baratay, oo ummaddu wuxuu u qaybiyey, wuxuu ummaddu markeeda horeba waa caamo iyo khaasa. Caamadu waa ciddii aan waxba baran. Cidda wax baratay iyo cidda caamada ahna ummadda Nebi Maxamed yaa badan? Fii kulli zaman caamada badan. Caamadana qaacida u taallo, aakhiruhaa ka awalihaa baa la yidhaahdaa. Caamada fii kulli zamaan aakhiruhaa ka awalihaa, oo caamadii saxaabada iyo salafku oo kaley la mid yihiin, waa haddii aan dee wax loo laqimin oo laga fasahaadin caqiidadooda, oo sidii ay u jireen saxaabo caamo ah iyo taabiciin caamo ah oo diinta iyagoo aan aqoon u lahayn oo iska reer miyi ah, ayaa aakhiru zamanka iyo zaman walbana dadka iska caamada ah ee fitradoodii iskaga baaqiga ahi waxay la mid yihiin sidii caamadii saxaabada. Idan markay saa soo khulaasayno, horta caamo iyo khaaso markii loo kala qaadiy, caamadii baa badan, jamaahiiru lumma in sha Allahu tacala waa min ahli ljanna. Khaasadii lafteedii marka la kala qaaday, daa'ifada koowaad iyo daa'ifada labaad, fa haaulaa'i hum ahlu lbidaci xaqan wa ahlu lbaatili sirfan, waana kuwa xadiisku soo gelayo ee 72-ka qaybood u qaybsamay. Labada qaybood ee dambena qaybi hum lmu'minuuna xaqan wa ahlu sunnati waljamaacati sidqan. Qolada kalena Ee iyagu aan kuwaa raacsanayn laakiin bacd almawaatin ku waafaqayna, yurjaa lahum makfirat Allahi caza wajal. Idan sidaa marka loo kala saaro, waxaa soo baxaysa ahlulbidacu waa wax yar, la kaharahum Allah, Ilaahay ma farabadiye. Laakiin maca qilatihim, wa hada malxad aakhar, maca qilatihim fahum calaa taraa'iq shatta, 72 ayay kala baxeen. Shiikha kitaabka nadmiga le dabcan kitaabkiisa wuu sharaxay, inkastoo sharaxu aanu dhammaystirnayn. Waxa uu tilmaamay, wuxuu yidhi culammadu waxay isugu celiyeen 72-ka afar firqadood, afar firqadood bay isugu soo celiyeen. Afartaasaa waxaa ka farcamay mid walba 18. 18 afar ku dhufo, yaa xisaabta ku fiican? 18 afar ku dhufo, 72. Haddaba afartaasi maxay yihiin? Wuxuu yidhi hum almurji'a. Murji'adu waa daa'if, dawaa'if badan baa ka hoos baxa. Murji'aduna waa hum waynoo iman doontaa, hum aladiina akharuu alacmaala can aliimaan, can musama aliimaan. Acmaashan saalixee, salaada, zakada, xajka, aqwaashan iyo aynu akhriyayno, ay yidhahdeen iimaankaba kama mid ah. Waalqadariya waa kooxda labaad. Qadariyaduna waa kuwa diiday qadarka Ilaahay, Ilaahay inuu addoommahan uu og yahay waxay samaynayaan, inuu iyaga iyo afcaashoodaba abuuray, inuu doonista Ilaahay ay ka horayso oo ay naafido tahay doonista addoommaha, addoommahana mashii'a loo sugay, Allana mashii'a loo sugay. Qolada saddexaad waa raafidada, waa qolada shiicada loo yaqaano, waa cidda odhanaysa waa muslimiin. Culamada qaar baa le muslimiinba ma aha, waa gaalo. Marka qolada le waa muslimiin waxa weeye iyaduna waa qolada saddexaad. Waalkhawaarij, khawaarijta iyaguna ummadda gaalaysiiya, dhiiggooda bannaysta, ummadda qarxiya ee dhiiggooda bannaysta, qolana waa qoladaas. Afartaasaa mid walba 18 bay u qaybsameen. Shiikhu wuxuu leeyahay kullu waaxidatin minhum 18 firqa, walacalla alyowm, bal hadalkaa u fiirsada, walacalla alyowm, maanta buu yidhi, waa xilligiisii, waa qarnigii shanaad, in cuniya alcaalimu biha, haddii ninka caalimka ayu aada ugu fiirfiirsado, qad iftaraqa kulu waaxidatin min 18 axzaaban kaiira, mid kastoo 18-kaa ka midina intaasoo qaybood bay usii qaybsantay, takhruju can alixsaa. Wacaduma albalwa alyowm ana kula man laaxa lahu khaatirun wazayana lahu shayطaanu shayئa min jaahilin wacaarifin ittakhada dalika diinan wadacaa gayrahu ilayh xata alcaama waman laa khibrata lahu biwujuuhi aladilati wawadciha wamawaadiciha ila gayri dalik. Wuxuu leeyahy shiikhu markaa sidaasay ahlulcilmigu sheegeen, laakiin haddaad maanta aad usii egeegto, mid walba 18-keedii boqolaal baa kasii firqamay, kasii usii qaybsameen, oo qof kastaaba wuxuu diin moodo, ama mid jaahila ha noqdo ama mid waxyaro barbartay ha noqdee, wadduu jeexdaa isagoo caqligiisa ku salaynaya. Wuxuu yidhi shiikhu raximahullah: wakhud, qaado, wasfahum, sifadooda, can saaxiibi sharci, sharciga saaxiibkii waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka qaado. Innahu saaxiibu shariicuhu oo rasuulka ay shadiidun mid daran weeye calayhim korkooda, liladii liajli ladii buu ugu daran yahay minhum xaggooda khabara uu ka ogaaday. Waqad dhabahaane caddahum waa tiriyey 70 70 sinfan qaybood inay yihiin nebiyunaa nebigeennaa ku tiriyey, wa sinfayni iyo laba kooxood 72 inay yihiin. Kullun dhammaan 72-kaasi muxdithun mid soo dariyey weeye, xadad la yimid, zaa'iqun mid leexsan weeye, daciirun mid wareersan weeye. Fadurafdi, rafdiga kii u saaxiibka ahaa iyo diidmada, mansuubun mid loo tiiriyey weeye ila shirki gaalnimo, caadilun mid leexsan weeye can ilxaqi xaqa ka leexsan, duu buhtin been mid u saaxiiba iyo nabitaan mid u saaxiiba weeye cala Allaahi alle uu ku been abuurto, Iyo wanuduri, rususha uu ku been abuurto. Wuxuu bilaabayaa markaa qolyihii uu inoo sheegay ee uu shiikhu inagu yidhi usuululbidac halkaasay u noqdaan ama asalka ahlulbidaca 72-ka intay noqdaan. Wuxuu bilaabay ahlu rafdigii. Rafdiga waxaa loo jeedaa ama looga jeedaa waa shiicada, way magacyo badan yihiin. Raafida waxaa loogu magacaabay Zayd ibnu Cali ayay imtixaameen oo yidhaahdeen Abubakar iyo Cumar bal ka waran. Markaasuu ammaanay, ciidankiisaanay ka mid ahaayeen, markaasay iskaga tageen. Faqaala rafadtumuunii rafadtumuunii, waad iga tagteenoo waad i diideen. Fasumuu raafida, raafida lagu magacaabay. Itnay cashariya la yidhaahdaa, jacfariya la yidhaahdaa, shiica la yidhaahdaa, waa anwaac fara badan, waana khubatho. Culimmada in badan oo ka midina waa gaalaysiiyeen. Wuxuu yidhi qoladaasi mansuubun ila shirki. Dadku waxaa laga yaabaa inaanay aqoonin caqiidada shiicada ama shayga mutabaadir ila aladhaan uu noqdo inay saxaabada caayaan, oo dhibka keliyay la yimaadeen ba inay saxaabada inay caayaan. May, nimankana shirki gaalnimadoodu aad bay u darantay. Gaalnimada ay ku jiraan waxaa ka mida inay mushrikiin yihiin, sida shiikhuba sheegay. Culimmada qaarkoodna ay tilmaameen inay yihiin dadkii ugu horreeyey ee qubuur la tawaafo, la ictikaafo u jideeyey ummadda, sida Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah uu leeyahay, oo wuxuu yihi fadaharat bidcatu atashayuc alatii hiya miftaaxu baabi shirki. Waxay yihiin albaabka iyo furaha lagu furo shirkiga iyo Ilaahay sokadii in la caabudo, furahoodu waa raafidada weeye. Marka shirki baa loo nisbeeyey buu yihi shiikhu. Waana qaar xaqa ka leexday, caadilun can ilxaq, waana duu buhtin, waa qaar beenaalayaal ah oo Ilaahay iyo rusushiisa ku been abuurta. Walidaalika imaam Shaafici wuxuu yidhaahdaa maa ra'aytu ashhada bizuuri min araafida, maan arag cid ka markhaati kac badan been inay ku markhaati kacaan raafidada wax ka daran. Walidaalika ba Ilaahay ku been abuurteen oo Nebi Moxamed ku been abuurteen calayhi salaatu wasalaam, oo ahlulbeytkii ay ku been abuurteen. Marka waa qowmun duu buhtin, beenaalayaal weeye. Fadu rafdi, rafdiga kii u saaxiibka ahaa, mansuubun mid la tiiriyey weeye, loo nisbeeyey ila shirki, shirki iyo mushrik inuu yahay baa loo tiiriyey. Caadilun mid leexsan weeye, can ilxaqi, xaqa ka leexsan. Duu buhtin, buhti iyo been abuurad mid u saaxiiba weeye, cala Allaahi, alle uu ku been abuurto, iyo wanuduri, rususha ay ku been abuurtaan. Wacaqdii saxiixun fi lkhawaariji annahum kilaabun tacaawaa fii dalaalin wa fii sucur, wayuuriduhum maa axdathuu min maqaalihim ladan daata lahbin laa tubaqi walaa tadar. Wuxuu leeyahay shiikhu wacaqdii ay waictiqaadii, caqiidadaydu saxiixun mid saxiixa weeye, fi lkhawaariji, khawaarij dhexdeeda ku saxiixa, annahum khawaariji kilaabun inay yihiin kilaab, ay inay yihiin tacaawaa ka qaylinaya, fii dalaalin lunsanaan dhexdood ka dhex qaylinaya, wa fii sucur saciiro dhexdooda ka qaylinaya. Wa yuriduhum waa ku waroorinaya, maa axdathuu waxay soo dariyeenoo min maqaalihim weedhooda ahi, ladan naar daata lahbin olol u saaxiiba, laa tubaqi aan reebayn, walaa tadar waxna aan ka tegey. Halkan wuxuu tilmaamay khawaarijtii. Khawaarijtu waa qowm la odhan karayo waa awalu firaqi duhuuran, firaqa kuwii ugu soo horbaxay weeye, oo ninkii la odhan jiray Xurquus Atamiimi ayaa sheekh u ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi icdil yaa Muxamed fainaka lam tacdil, Nebi Maxamed oo cadaalad samee, cadaalad maad samayne. Markaasaa nebigu yihi sayakhruju min di'di'i hada qowmun yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiihim yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Kaa waxaa ka soo bixi doona nasligiisa qolo qur-aanka akhriyi doona, halkaana aanay qur-aanku u dhaafay, oo diinta uga murbaxaya sida leebku marka lagu galo ugaadha uga murbaxo.
Taxqiruuna salaatakum mac salaatihim wa siyaamakum mac siyaamihim baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soonkiina soonkooda markaad u egtaan soonkiina aad xaqiraysaan. Waa niman cibaado badan. Khawaarijtu haddaba maxay yihiin? Dad badan baa ciidan khawaarij ahayn khawaarij iskaga sheegta. Qaar khawaarij ahina way diidaan in khawaarij lagu sheego. Daabidka iyo faysalku muxuu yahay? Waxa weeye inaad muctaqadkooda garato. Khawaarijtu hum aladiina yukafiruuna annaasa bilkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta ah ee aan gaalnimo gaadhsiisnayn ku gaalaysiinaya. Waxay ka mid tahay muctaqadaadkooda ugu muuqashada badan oo nusuusta waciidku ku soo arooray baanay fahmin. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min ayaa nebigu yidhi, mid ma zinaysto xilligii uu zinaysanaya isagoo mu'mina. Markaas idan waa gaal, qofkii zina ku dhaca waa gaal. Shucuubtan maanta joogta miyaanay sinaysan, miyaanay ribo la iman, miyaanay waxaa samayn? Idan waa gaalo, waa in la laayaa. Idan yukafiruun annaas aw almuslim man habata islaamuhu waxay ku gaalaysiinayaan bilkabaa'ir. Qodobka labaadna ee caqaa'idooda ugu muuqashada badanna istixlaalu dimaa, istixlaal dimaa almuslimiin. Yatrukuuna ahla alawthaan, yadacuuna ahla alawthaan wayaqtuluuna ahla alislaam baa nabigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintana way daynayaan, way laynayaan, gaaladana way nabadgelinayaan. Bal khawaarijta casrigan joogta eeg, haddii la xisaabiyo intay gaale ka dileen, intay muslimiin ka dileen, cadad isu dhow maaha. Waxaa ka mid ah alkhuruuj cala alxukaam, xukaamta islaamka ee muslimiinta sheeganaya ama ah dunuub kastaba ha la yimaadaan ee kuwa bixitaanka ay ku baxeen ee seefta ay u qaateen wuxuu ka mid yahay muctaqadaadka khawaarijta. Khawaarijtu dagaallo badan bay galeen. Cuthmaan ibnu Cafaan bay dileen. Cuthmaan ibnu Cafaan oo kitaab qur'aana sidaa u akhrisanayo, gurigiisa dhex fadhiya, oo bilihii xajka lagu jiro, dilxijo lagu jiro ee xurmada lahayd, oo magaaladii Nebi Maxamed uu joogo calayhi salaatu wasalaam, oo khaliifkii muslimiinta uu yahay, ayay gurigiisa ugu soo galeen oo qoorta ka jareen. Waxay dileen Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canh, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Muljim Almuraadi ayaa Cali bn Abi Taalib dilay. Idan xuruub badan bay galeen. Cali bn Abi Taalib bay ka hor yimaadeen, markaasuu la dagaalamay. Taqtuluhum awla aa'ifatayni minhum ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa layn doona khawaarij labadii daa'ifee, mucaskarkii Mucaawiye iyo mucaskarkii Cali, labadaa fi'o ta ugu dhow xaqa ayaa la dagaalami doonta. Mucaskarkii Cali buu ahaa ayaa la dagaalamay yowmu Nahrawaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiiska Ibni Maaja uu warinayo inay khawaarijtu zaman walba jiri doonaan ilaa Dajaal ka soo dhex baxo iyaga. Kulamaa kharaja qarnun qutic, kulamaa kharaja qarnun qutic, kulamaa kharaja qarnun qutic, xataa yakhruja addajaalu fii carasaatihim. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qarni kastaaba khawaarij baa soo baxaya, markaasaa la laynaya. Qarni kalaa imanaya, haddana way soo baxayaan, sidaasay u jirayaan. Walikulli qowmin waarith, ilaa Dajaal cawar uu ka soo dhex baxo. Firaqa muslimiinta waa firqada keliya ee la yidhaha la dilo, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin wa iram, haddaan nimankaa haleelo anigaa laynaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa maxay? Sharkoodaa mustatiir ah. Waxay laynayaan qof salaaddii ku jiroo laa ilaaha ila Allah tukanaya bay laynayaan. Idan sharkoodu maadaama mustatiir yahay ayaa sharcigu amray in la laayo. Cidda laynaysaana waa cidda xukumka haysa ee muslimiinta ah ee shawkada leh ayaa laynaya. Shiikhu wuxuu tilmaamay markaa Wuxuu yidhi caqdigayga iyo ictiqaadku uga jeedaa waa saxiix, sababtaa waa caqdi iyo ictiqaad ku salaysan kitaabka iyo sunnada. Ictiqaadkaygu waa saxiixoo shaki kuma jiro khawaarijtu inay ay yihiin, ay kilaab inay yihiin. Wuxuu ishaarayaa xadiiskii Suday ibni Cajlaan Albaahili, Abu Umaama radia allahu tacaala canhu, uu arkay iyadoo khawaarijtii inta la soo laayey madaxyadooda laga soo laalaadiyey magaalada Dimishqa xilligii Cabdilmalik ibni Marwaan ama xilligii Mucaawiye, labadaba waa la yidhi. Kadibna intuu saa u eegay iyadoo madaxyadooda halkaa ay suran yihiin ayuu yidhi waxaan ka maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo leh alkhawaariju kilaabu ahli nnaar, khawaarijtu waa eyda dadka ahlu naarkaa eydoodii weeyi. Wuxuu yidhi markaa maqaalada xune ay la yimaadeen iyo caqiidada xune ay la yimaadeen baa waxay ku aroorisay naar holcaysa, lada daata lahbin. Lada waa magac ka mida magacyada jahannama, waana daatu lahbin, holac iyo olol bay u saaxiib tahay. Laa tubaqi, laa tubqi weeyaano daruura shicriya ayuu u shaday. Laa tubqi walaa tadar, aan ka tegayn waxna reebaynin. Wacaqdii ay wactiqaadii, ictiqaadkaygu saxiixun mid saxiixa weeye fi lkhawaariji, khawaarij dhexdeeda ku saxiixa, annahum khawaariji kilaabun ay inay yihiin tacaawaa ciyaysa fii dalaalin, dalaal dhexdii ka ciyaysa, iyo wa fii sucur, naar dhexdooda ka ciyaya. Wa yuuriduhum waa ku arooriyaa maa axdathuu waxay soo dariyeenoo min maqaalihim weedhoode ladan jahannamuu ku arooriyaa daata lahbin, holac u saaxiiba, laa tubaqi aan reebayn walaa tadar waxna ka tegaynin. Wa abra'u waan ka beri noqonayaa min sinfayni laba kooxood oo qad lucinaa la nacdalay macan si wada jira loo nacdalay. Fadaakaasi adhara alirjaa, irjaanimuu muujistay, wadakaasina ankara alqadar, qadarkuu diiday. Halkan wuxuu sheegay laba qoloo kale oo ah murji'adii iyo qadariyadii, waa afartii sinfiya uu kuu sheegay. Raafidadii buu sheegay, khawaarijtii buu sheegay, labadanna wuu israaciyey. Labadan xadiis baa ku soo aroortay israacisay oo nebiga laga wariyey, laakiin dacfi ah, dacfi ku jiro, oo ah sinfaani min ummatii laa tanaaluhumaa shafaacatii, laba kooxood oo ummaddayda ka midi shafaacadaydu haleeli mayso, alqadariyatu waalmurji'a. Qadariye iyo murji'a maxay kala yihiin? Murji'ada sidaynu sheegnay khaladkooda ugu badan wuxuu ka soo baxay, meelo kalena way ku khaldameene, masalada iimaanka la yidhaahdo ayay ku khaldameen. Oo iimaanka marka la tacriifinayo cinda ahli sunna waljamaaca, iimaanku waa qowlun wa camal. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowlun wa camal. Xagga luq ahaana waa iqraar, aliimaanu lugatan huwa aliqraar. Macna ahaan iyo sida sharcanna waa qowlun wa camal. Waa qowlun qalbi, qalbiga qowlkiisa oo tasdiiqi ah ama macrifadii ah, iyo qowlu lisaan, carabka qowlkiisii oo shahaadateynkii uu ku dhawaaqayay iyo dikrigii kale, iyo camaloo camalulqalbigii oo maxabadii iyo khuduucii iyo tawakulkii iyo ikhlaaskii iyo inaabadii iyo waxyaabahaasoo dhan, acmaashaa faraha badan acmaalulquluubka la yidhaahdo, iyo camalu lisaan oo xarakatu lisaan ah, markuu Ilaahay xusayo ama wanaag farayo carabkaa dhaqdhaqaaqiisu waa shaqo, waa camal, waana camalu lisaan. Iyo camaluljawaarix, xubnaha jidhka camalada laga sameeyo, ama afcaal ha noqdaan ama turuug ha noqdaane. Intaasoo laysku daray baa Ahlusunna Waljamaaca ay ku macneeyeen ama ku fasireen iimaanku inuu yahay. Qowlkaasi waa qowlkii Ahlu Sunne. Waxay raaciyaan markaa yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanku waa kordhaa waana nuqsaamaa. Wuxuu ku kordhaa aacaadka, waxaanu ku nuqsaamaa macaasida. Idan hada muctaqad Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa khilaafay laba qoloo khawaarijtu ay ka mid yihiin aynu soo sheegnay iyo murji'adoo waxay iska waafaqsan yihiin inuu iimaanku shay waaxid yahay. Waaliimaanu shayun waaxidun bay yidhahdeen, kalmishti cinda tamaathuli alasnaani, sida gafeedha oo kale ama shanlada oo kale ay u siman yihiin ilkaheedu ayuu iimaanku shay waaxida u yahay. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, waxay yidhaahdeen Murji'adu waxay yidhaahdeen iimaanku waa shay waaxidoo mana kordho mana nuqsaamo, mar hadduu yimaadana wax afcaaloo dhibaa ma jiro, macaasiitoonna ma dhinto, ma dhibto. Iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasiya cindahum siyaani. Ka ugu taqiga badan ee ugu cibaadada badan iyo ka ugu faajirsan, mar hadday Ilaahay garteen, iimaankoodu waa isku mid. Iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasiya cindahum siyaan. Marka waxay yidhaahdeen iyagaa marka darajaada qole waxay yidhahdeen aliimaanu huwa almacrifa, aliimaanu huwa almacrifa. Qaarna waxay ka cabiraan tasdiiq sida ashaacirada. Macrifada waxaa ku tegey Jahm ibnu Safwaan oo inoo iman doona iyo Ibnu Karaam Asijistani. Ashaaciradana marka la taxqiijiyo fi liimaan xaqiiqatan waa jahmiya weeye, sababtaa tasdiiqa ay sheegayaan waa macrifada Jahm sheegay weeye, in quluubta Ilaahay laga garto. Marka agtooda Fircawn waa mu'min. Laqad calimta maa anzala haulaai ilaa rabu alsamaawaati walard basaa'ira wainii la adunaka ya Fircawn matbuura. Fircawn waa garanayey Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin uu isweyneynay. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusahum dulman waculuwa. Idan agtooda Fircawn iyo Abujahl iyo kuwa la midka fainahum laa yukadibuunak walaakina aalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Juxuud bay la yimaadeen, laakiin way garanayaan. Qolo waa qoladaas, waana kuwa ugu daran ee ugu kufriyaadka badan, lawaasim kufriya ayaana ka dhalanaya hadalkooda. Waxay yidhaahdeen laa yaduru maca aliimaani macsiya. Iimaanba hadduu yimaado, macrifada iyo tasdiiqaasi yimaado, macaasidu ma dhibayso, acmaashan la samaynayaa iimaanka kama mid aha. Qolo kale waxay yidhaahdeen sida Ibnu Kulaab iyo ragga la midkaa, maya, waa qowl, waa tasdiiq iyo qowl, waa in afka uu kaga dhawaaqaa ou shahaadateynka qiraa, markaasaa iimaan uu noqonaya, laakiin acmaashu kama mid aha, iimaanka kama mid aha. Marka murji'a waa qolada khulaasadoodu firaq badan baanay leeyihiin. Qolada labaad waa qadariyada. Qadariyadu labay u qaybsamaan: qadariya nufaah iyo qadariya mujabira. Qadariya nufaad haddii qadariya la itlaaqana iyagaa looga jeedaa, waa kuwa diidaya qadarka iyo afcaasha Ilaahay iyo inuu Ilaahay abuuray addoomaha afcaashooda u abuuray, waa kuwa diidan mashii'ada Ilaahayna diidan. Dawaa'if bay ahaayeenoo kuwa ugu daran waxay ahaayeen qaar maraatibtii shalaynu sheegaynay afartaa qaar wada diidi jiray baa jira, oo cilmiga iyo khalqiga iyo kitaabada iyo mashii'adaba diidi jiray. Qoladaasna way inqiraadeenoo way baaba'een, waana gaalo maxdiya kuwa noocaasi hadday soo noqdaan. Laakiin siday u badan yihiin waxay diidan yihiin khalqiga oo iyo afcaasha, waxay sugaan khalqiyo fara badan bay sugaan. Waxay addoonku ficilkiisa isagaa abuurta, Ilaahayna maba ogeynba ilaa uu ka dhaco. Yani mashii'adana way diidaanoo waxaanay kala saarin amarka iyo khalqiga ayaanay kala saarin. Mid iyo kuwaa ka mida ayaa waxaa la yidhahdaa waxa u yimid nin baa u yimid, nin hali ka luntay hal ayaa mid shiikhoo qolada qadariyadaa buu yimid. Markaasuu shiikhow ii duce, hal baa iga luntay, Ilaahay ii soo celiyey. Markaasuu Ilaahayow hashaa addoonkaa ka luntay maa doonin inay lunto, iyadaa iska luntay, Ilaahayow u soo celi. Markaasuu adeer ducadaada ma doonaya, iga daa. Se waayo markaasuu dee waxaad tidhi Ilaahayow maa doonin oo iska luntay, iminkana waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay doonay inay soo noqoto ay soo noqon weydo. Marka caamada ayaa ka ictiqaad fiican kuwa caqiidada ka inxiraaftay. Nooca labaad ee qadariyada waa qadariya mujabira, waa kuwa jabriyada ah, ee iyagu waa kuwa cagsigoodo. Waxay addoonku wuxuu ka dhigan yahay caleentaa bannaanka taallee dabayshu ruxayso, isagoo waxba doonitaanba maba lahaba, khiyaarba ma lahaba. Oo waxay wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy wamaa ramayta, markuu ciidda qaaday ee uu ku saydhiyey maalintii Badar gaalada, ayaa Ilaahay ku yidhi wamaa ramayta id ramayta.
Walaakina Allaha ramaa. Waxay yidhahdeen kan tukanaya isagu waa sidii dadkan gariirtada le ee gacmahoodu iska dhaqdhaqaaqaan, waa noocaas oo kale, ama warqad bannaan taalloo dabayshu iska rogrogayso. Marka salaadan uu tukanayo iyo hadduu xumaan sameeyo saxba maaha in lagu ciqaabo. Hadduu salaad tukado iyo hadduu zinaysto midna in lagu abaalmariyo midna lagu ciqaabo waa sax maaha, sababtoo isagu waa mujbaro, waa la dirqiyo, wuu khasban yahay. Laakiin aayaddan ay daliishadeen akhzaahum Allah, iyada lafteedaa radiyeysa. Ilahay wuxu uhi wamaa ramayta id ramayta, ficilkii isagaa loo tiiriyey, id ramayta markii aad ganaysay. Marka almuhbatu hayra almanfiyi weeye, shayga la diidaya la leeyahy wamaa ramayta ay wamaa asabtahum weeye. Ilaa xatooba yar baad saa u tuurto masay dhammaantood gaadhay, adigu maad gaadhsiin, Ilaahay baa gaadhsiiyey. Laakiin ramyigii isagaa loo tuuray, wamaa ramayta id ramayta. Marka aayaddan ay deliishadeen lafdigeeda raddi ku ah. Marka qadariyaduna labadaas ayay u qaybsamaan. Wuxuu yidhi wa abra'u waan beri noqon min sinfayni laba kooxood oo qad lucinaa la nacdalay macan si isla jir ah. Fadaakaasi adhara waa muujiyey alirjaa, irjaa buu muujiyey, wadaakaasina ankara alqadar, qadarkuu inkirayoo diidayoo dafiray. Wamaa waladii qaalahu uu yidhi Jahmun, Jahmi yidhi, faxaqan dhab ahaane dalaalatun baadi weeyi. Wa bishrun bishri famaa faladii kii abdaahu uu muujistay jahlan liajli jahlin qad dhab ahaane intashara waa faafay. Halkan wuxuu sheegay markuu afartii ay u noqonayeen uu kuu sheegay, ayuu halkan wuxuu kuu sheegayaa ru'uusu ahlulbidac, nimankii bidacan ummadda u soo jiiday ee keenay madaxdoodii iyo ru'uustoodii ayuu tirinaya. Beydkan labuu ku sheegay nin Jahm ibnu Safwaan la yidhaahdo, ra'su dalaalah, baadida iyo ibtilaaga ninkii ummadda u keenay. Abuu Muxris baa la odhan jiray Jahm ibnu Safwaan Alraasibi. Wuxuu ahaa ama deganaa meesha Samarqanda la yidhaahdo, karaani buu u ahaa nin la odhan jiray Xaaris ibnu Surayj Atamiimi oo waali ah buu karaani u ahaa, waraaqaha u qori jiray. Kadibna Ciraaq buu yimid. Ciraaq markuu yimid buu wuxuu muujistay inuu caabid yahay oo uu waxa weeye cibaado u go'ay. Wuxuu soo dariyey waxyaabo badan oo bidaca buu soo dariyey. Wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo waan shakisanahay ilaa ay xaqiiqadu i daahirayso 40 cisho salaad tukan maayo. 40 cisho bilaa salaad ahaa, ilaa uu ii caddaanaya ciddaan caabudaya cidday tahay ayaan saa noqonay. Wuxuu Ilaahay buu sifaadkii oo dhan u diiday, waxba ma maqlo, waxba ma arko, ma hadlo, jamiica sifaat oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. Iimaankii buu yidhi iimaanku waa qofku inuu qalbiga un ka garto, mana kordho mana ziyaado. Baatilkaa faraha badan ayuu la yimid. Waxaa la mida Bishr ibnu Khiyaath Almiriisi oo isaguna meesha Ambaar la yidhaahdo Ciraaq ku taalla ayuu isaguna ahaa. Aabbihii yahuudi buu ahaa, aabbihii yahuudi buu ahaa. Inankiisanina wuu islaamay oo muslimiinta ayuu soo dhex galay. Wuxuu iska dhigi jiray inuu madhabka Abi Xaniifa barto, laakiin wuxuu ku dambeeyey inuu raaco madhabkii Jahm ibnu Safwaan oo uu caqiidadii baatilka ahayd aamino. Munaadaraad fara badanna wuu galay oo uu culammada muslimiinta ahlu sunnaha la gelayo. Culimo badan baana radisay. Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi ayaa ka mida alraddu calaa Bishr Almiriisi kitaabkiisa. Marka labadaa nin buu shiikhu tilmaamay. Wamaa qaalahu Jahmun faxaqan dalaalatun wabishrun famaa abdaahu jahlan qad intashar. Wamaa waladii kii qaalahu uu yidhi Jahmun, Jahmi yidhi, faxaqan dhab ahane dalaalatun baadi weeye. Wabishrun bishrina famaa faladii kii abdaahu uu muujiyey jahlan jahli daraadii qad dhab ahaana intashara waa faafay. Wajacdun Jacd ninka la yidhaahdaana faqad dhab ahaane ardaahu waxa halaagay khubthu maqaalihi, maqaaladiisa iyo weedhiisa xumaanteedii ayaa halaagtay. Wa ama bnu Kullaabin faaqbix bima dakar. Wa ama bnu Kullaabin, ina Kullaab miyaa, faaqbix maxaa ka xun bimaa dakara wixii uu sheegay. Halkana wuxuu sheegay Jacd ibnu Dirham Oo isaguna ahaa min ru'uusi dullaal, iyo Ibnu Kullaab. Alimaam Zanjani wuxuu leeyahay Jacad ibnu Dirham wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Marwaan ibnu Moxamed Alumawi, dowladdii Bani Umaye ninkii ugu dambeeyey, Marwaan Ulximaar la odhan jiray, ayuu wuxuu u ahaa mucallim buu ahaa caruurtiisa wax u bara. Kadibna madhabkiisuu ogaado, uu iska soo eriyey. Ciraaq buu yimid. Ciraaq shar oo dhan baa ku urura. Waxaan bidacan la sheegaya badankoodu Basra iyo Kuufay ku urureen. Ciraaq buu tegey, kadibna wuxuu muujistay dalaalaad fara badan oo ay ka mid yihiin inuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Muuseba lamuu hadlinba, oo uu beeniyey wakallama Allahu Muusa takliima. Waaligii markaa Basro joogay, Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri, ayaa loo sheegay. Kadibna wuu soo qabtay, arrinkiibuu weydiiyey, wuu qirtay. Maalin Ciidul Adxa ah ayuu deedna intuu soo xidhxidhay oo mimbarka bannaankii laga khudbaday mimbarka kusoo ag xidhay ayuu dadkii aada u wacdiyey. Markaasuu: ayuha annaas, daxuu daxaayaakum, taqabala Allahu daxaayaakum, fainii mudaxin bijacd bni Dirham. Idinku iska udxaysta, Ilaahay ha idinka aqbal, anigu maanta waxaan ku udxiyaysanayaa Jacd bni Dirham, fainahu zacama ana Allaha lam yukallim Muusa takliima walam yattakhid Ibraahiima khaliila. Halkii uu soo degay qoortu ka jaray. Arrinkiisaasna ahlu sunnuhu aad bay u mahadiyeen. Shar buu qoorta ka jaray, shar ummadda dhex fadhiyey ayuu qoorta ka jaray. Shakara adaxiyata kulu saaxibi sunnatin lilaahi daruka min akhi lqurbaani. Waa ka Ibnu Qayim yidhaahdaa daxiyada iyo udxiyadaa la gowracay ee Jacd ibnu Dirham waxa uu mahadnaqay qof kastoo saaxiibu sunno ah oo diinta u turaya oo dariiqii Nebi Maxamed ku taagani ficilkaa Khaalid sameeyey wuu mahadnaqay. Wa ama bnu Kullaabin, ina Kullaab, waa ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab, isaguna nasraani buu ahaa. Bal u fiirsada, ru'uusu dullaal waa cajam, asalkooduna diyaanaad kale haystay. Waa dad cajam ah oo aan carab ahayn oo af carabiga fahmaynin, asalkooduna diyaanaad kale ka yimid ayaa asal u ah ru'uusu dullaal. Ninkan Ibnu Kullaab nasraani buu ahaa, kadibna diintuu soo galay si uu u fasahaadiyey caqaa'id fara badan oo baatilan uu ku soo shitay. Qisay sheegaanoo inkastoo culimmada qaarkood ay qisadaasi ma sugna, inuu khaldan yahay baa inagaga filan, laakiin inaynu ku been abuurannaa ma fiicna. Oo waxay yidhaahdaan inanay walaala yihiin baa jirtay oo kirishtaan ah oo weliba sheekhad ku ahayd oo raahibad ku ahayd oo aada loo weynayn jiray. Kadib markuu islaamnimada muujistay ayay la collaytantay oo tiri agtayda kuguma arki karo. Si kasta uu isku dayo, way diiday. Maalintii dambe intuu gidaar soo korayo ayuu xaggaa uga dhawaaqay. Markaasuu yidhi: war baan kuu hayaa, warkayga dhegayso. Markaasay tidhi: ii sheeg. Markaasuu: muslimnimada wax kale uma gelin, inaan fasahaadiyaan u galay. Markaasay ka raalli noqotay. Marka qisadaas laakiin waxba kama jiraan, sida culimada qaarkood way beeniyeen. Marka isaguna baatil fara badan buu la yimid oo iimaanku uu ka mid yahay, inuu iimaanka uu ka inxiraafay, inuu rususha beeniyey, inuu yidhi Jibriil Ilaahay waxbaba kama maqalo, waxba looma soo dhiibin, inuu yidhi waxa weeyaan hadalkan Qur'aan, hadalka Ilaahay waa kalaam nafsi ah sidaa shaaciradoo kale, Qur'aankan aynu maqlaynaana waa xikaaya can kalaam illaah, hadalkii Ilaahay baa laga xikaayoonaya ee hadalkii Ilaahay ma aha. Nebi Muuse Towraadda lagu soo dejiyeyna hadalkii Ilaahay ma aha ee waa xikaaya can kalaam illaah. Dalaalaadkaa faraha badan buu isaguna la yimid. Wajacdun jacad faqad dhabahaane ardaahu waa halaagay khubthu maqaalihi, weedhiisa xumaanteeda halaagtay. Wa ama bnu Kullaabin, ina Kullaab miyaa, faaqbix maxaa ka xun bimaa dakar waxa uu sheegay. Wa jaa'a waa yimid ibnu Karaamin, ina Karaam baa yimid, bihujrin hadal xun buu la yimid. Walam yakun ma ahayn ina Karaam lahu uma sugnaanin qadamun cagi ama cidhibi uma sugnaanin fi lcilmi, gomadi cilmiga uguma dhex sugnaanin, laakinahu ha yeeshee jasara waa ismaqiiqay, waa isku qaaday waxaanu garanaynin.
Ninka la yihahdo Ibnu Karaam Asijistaani waa nin arrinkiisu la yaab yahay, nin jaahila buu ahaa, haddana wuxuu helay atbaac aad iyo aad u fara badan. Waa mushkiladda caamada haysata, yatbacuuna kula naaciq. Waa adhigoo kale, haddii adhiga sooma aragtid, waxaa loo luxaa daasad dhagax lagu guray baa loo luxaa, mase iska soo daba yaacaan. Waa noocaas oo kale, nin jaahil ah oo waxba garanayn oo muujistay inuu yahay nin cibaado badan ayaa fi'aan fara badan oo min alkhalqi iska raaceen. Ninkani wuxuu ahaa nin meesha la yidhahdo Sijistaan oo ku taalla meesha la yidhahdo Afghanistan iyo Uzbekistan iyo eriyada ku taalla ayuu joogi jiray. Wuxuu ahaa ummi, laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma akhriyo waxna ma qoro, noocaasuu ahaa. Laakiin muxuu muujistay inuu nin cibaado badan yahay oo khushuucsan. Dad badan baa ku dagtoomay. Waxaa loo sheegay markaa shiikhii waaligii la odhan jiray Ibraahim ibnu Lxusayn oo Sijistaan madax ka ah, waali ka ahaa, ninkiibuu u yeedhay. Wuxuu arkay nin marya xunxun gashanoo tusbax weyn sito oo aad diifi uga muuqato. Markaasuu la yaabay, markaasuu su-aalo weydiiyey. Faatixada akhri buu yidhi. Markaasuu wuxuu faatixadiiba uu garan waayey, wuu khalkhaldayba, alfaadeedii buu isku bedbedelay. Markaasuu waa bal ataxiyaadka akhri. Markaasuu attahiyaatu, xadii buu uu bedelay, attahiyaatu attayibaatu, ataxiyaadkana ma garan. Aad buu la yaabay. Deedna wuxuu u yeedhay raggii madaxa, ninka maxaynu ku samaynaa? Waxay hala dilo. War balaayada dili maayo, dad badan baa waxay moodayaan inaan weli dilay, cid kale ha dishay, intaan maamulaan ka saaraya. Wuu masaafuriyey. Marka meeshan aan deganahay een mas-uulka haddaan kugu arko qoorta kaa jariya, ka bax. Meel kale u wareegay, Naysaabuur. Naysaabuurna waa laga eriyey. Marka balaayada jaahilka ah haddana caqaa'idda faasidka ah la yimid ayaa dad badani ku dagtoomeen. Marka kaasuu tilmaamaya, waa meesha uu leeyahay aqoon ma lahayne wuu ismaqiiqay. Jasaaradu qofku waxaanu garanayn inuu isku maqiiqo ayaa la yidhaahdaa. Wa jaa'a waa yimid Ibnu Karaamin, ina Karaam baa yimid, bihujrin hadal xun buu la yimid. Walam yakun uma sugnaan lahu Ibnu Karaam qadamun gomadi fi lcilmi, cilmiga uguma dhex sugnayn, laakinahu ha yeeshee jasara wuu ismaqiiqay oo cilmiguu isku qaaday. Wasaqafa hada alashcariyu kalaamahu waarbaa calaa man qablahu min dawi ddabar, fama qaalahu qad baana lilxaqi ظaahira wama fi lhudaa camda liman maaza wadakar. Wasaqafa, saqaf buu u sameeyey, haada alashcariyu ashcarigani, kalaamahu hadalkiisa kuwaa ka horeeyey ama isaga iyo kuwaa ka horeeyey hadalkooda ayuu saqaf u sameeyey. Wa arbaa waa kordhiyey oo uu kala kormaray calaa man mid qablahu isaga ka horeeyo min dawi dabar, halaagga kuwa u saaxiibka ah ayuu wax la dheeraaday. Famaa shaygii qaalahu uu yidhi Abulxasan Alashcari qad dhab ahaane baana waa caddaaday lilxaqi xaqa daahiran si cad buu u muuqday. Qad baana waa garab maray dhe lilxaqi xaqu garab maray daahiran si cad buu u garmaray. Wamaa shay buu garab maray fi lhudaa hanuunka ku dhex sugan camdan si camdi ah buu garab maray liman maaza waa kii wax kala sooco wadakara waantooba. Halkan wuxuu tilmaamay ninkii la odhan jiray Caliy bnu Ismaaciil Alashcari, Abulxasan Alashcari, ee qoladan ashaacirada la yidhaahda ay u intisaabaan. Ninkaas saddex marxaladood buu maray, saddex marxaladood ayuu maray. Markii hore wuxuu ahaa muctasili buu ahaa, Abu Cali Aljubbaa'i oo hooyadii qabay oo gurigiisa ku soo koray ayaa dafsiyey caqiidada muctasilada. In badan buu sheikh waa 40 sannadood ayuu doodayey. Abu Cali Aljubbaa'i bay masaa'il yar isku khilkhilaafeen. Dabeedna maalinta intuu masaajidka soo koray mimbarka istaagay buu yidhi: qofkii garanayaana wuu garanayaa, kaani garanayna waxaan ahay Caliy ibnu Alxasan, waxaan ahay Caliy ibnu Ismaaciil. Sidaan khamiiskaa isaga bixiyey baan isaga bixiyey madhabkii muctasilada. Kadibna muctasiladii buu ka soo horjeestay. Wuxuu laakiin ku ta'asuray Ibnu Kullaabkii aynu soo sheegayn. Ibnu Kullaab ayuu ku ta'asuray, caqiidadiisii qaatay. Ashaacirada maanta joogtaa waa kullaabiya weeye.
Can bakrati aabihim waa kulaabiye wey. Waayo Abulxasan marxaladii ashcariyada wuu ka yimid, wuxuu ka yimid muctasilada, wuxuu ku nastay kulaabiyada, kulaabiyadiina wuu ka guuray aakhir xayaatiyo, Ilaahay baa xaqa waafajiyo, caqiidadii ahlu sunna uu soo noqday. Laakiin atbaacdiisu marxaladii dhexe ayay ku hadheen. Idan ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin mucdamkoodu Abulxasan Alashcari inuu ku dhintay calaa caqiidati ahlisunna waljamaaca, laakiin atbaacdiisu waxay ku hadheen caqiidatu bni Kulaab bay ku hadheen. Sidaa daraaddeed waa in laga difaacaa Abulxasan Alashcari caqiidada muta'akhirada ashaacirada ee zamanka joogta, ee xaqiiqadooda ashaaciro maahe, waa kulaabiya wey. Abulxasan marka kutub badan buu qoray, Alibaana can usuuli dayaan, uu ku caddaynaya muctaqadkiisu inuu kitaabka iyo sunnada iyo fahamka salafka uu yahay. Marka xaaladan la tacninayo wax laga sheegaya Abulxasan Alashcari waa xaaladii uu kulaabiyada ahaa weeye, xaaladdu kulaabiyada ahaa weeye. Marka wuxuu leeyahay ashcarigani wuxuu saqaf u sameeyey kalaamkiisa iyo kuwii ka horreeyey kalaamkoodii buu u sameeyey, oo wuxuu ka dhigay bidacii hore inay ahaayeen seeskii iyo dhismihii, isaguna dushuu ka dadayoo saqaf buu u sameeyeyba, bale wuu kororsadayoo kuwaa waxbuu la dheeraadayba. Laakiin warkiisu qofkii wax kala soocaya wuu cad yahay buu leeyahay shiikhu. Wasaqafa, saqaf buu u yeelay haada alashcariyu, ashcarigani, kalaamahu, hadalkiisa, wa arbaa, waa kordhiyey, calaa man qablahu, ciddii ka horeysay oo min dawi dabar, halaaga kuwii saaxiibka ahaa ee isaga ka horreeyeyna waxbuu la dheeraaday. Famaa qaalahu, wixii Abulxasan uu yidhi, qad baana, waa ka dhex baxay, lilxaqi, xaqa, daahiran, si cad buu uga dhex baxay, ay infasala. Wamaa fi lhudaana wuu ka dhex baxay, hanuunka wixii ku dhex sugan, camdan, si camdiya buu ka dhex baxay. Liman maaza, waa kii kala sooce, wadakara, waantooba. Yukafiru hada daka fima yaquuluhu wayadkuru daa canhu aladii cindahu dukir. Halkanna ahlulbidacu iyo siday u khariban yihiin buu sheegayaayo, wuxuu leeyahay midkoodba midka kaluu bidcaynaya oo gaalaysiinaya. Yukafiru haadaa, kaasi wuu gaalaysiinayaa, daaka ka fii maa shaygii yaquuluhu uu leeyahay, wayadkuru daakaasi waa sheegayaa, canhu xaggiisa, alladii kiibuu ka sheegayaa, cindahu isaga agtiisa, dukira lagu sheegay. Wuxuu le ahlubidac way khariban yihiinoo ilaa baatil bay ku sugan yihiine, way isku been abuurtaan, midba midka kaleu gaalaysiiyaa, mid ka kale wuxuu ku sheegaa wax isaguba ku sugan yahay. Marka waa dad kharibanoo iyagu xaq aan doonayno, baatilka iyo buhtaankay ku dhex jiraan. Yukafiru, waa gaalaysiiyaa, haadaakaasi daaka kaasuu gaalaysiiyaa, fiimaa kii dhexdii yaquuluhu uu odhanayo, wayadkuru, waa sheegaa, daakaasi canhu xaggiisu ka kale ka sheega, alladii kiibuu ka sheegaa, cindahu agtiisa, dukira lagu sheegay, oo wuxuu isaguba ku sugan yahay buu ka kale ku sheegaa. Wabilcaqli fiima yazcumuuna tabaayanuu wakulluhum qad faaraqa alcaqla low shacar. Wabilcaqli fiima yazcumuuna tabaayanuu, watabaayanuu soo qadar ama soo hormari. Watabaayanuu, way ku kala tageenoo isku khilaafeen, bilcaqli, caqli, fii maa kii dhexdii yazcumuuna ay sheeganayaan. Wa kulluhum dhammaantoodna qad faaraqa, waa ka murbaxay, alcaqla, caqliga, low shacar, hadduu dareemayo. Wuxuu yidhi caqligan ay sheeganayaan baabay ku kala tagsan yihiin. Tabaayanuu, ninba caqiiduu la yimid, anna caqligaygu sidaasuu i tusay, anna caqligaygu sidaasuu i tusay. Marka nin waliba inbuu sibuu u fakeray oo caqligiisa uu yidhi sidaasuu i tusay, taasaana butlaan ugu filan. Xaqu waa waaxid, laakiin caqli haddii la ictimaado, ya layta shicrii biayi caqlin tuusanu shariica. Shareecadu haddii la yihahdo caqligaa loo celinaya, caqligu maan waa caqlige, ila caqligu waa mutafaawite, uu kala tagsan yahay. Markaasaa sheikhu wuxuu leeyahay wakulluhum qad faaraqa alcaqla low shacar. Waanay sogayna, waa bilaa cuquul, waa bilaa cuquul wey, oo caqliga saliima hadday leeyihiin xaqa kamay dhex baxeen. Wabilcaqli ay watabaayanuu, way ku kala tageen, bilcaqli, caqli bay ku kala tageen, iyo caqligoodu wuxuu tusay, fii ma kii dhexdii yazcumuuna ay sheeganayaan. Wakulluhum dhammaantood qad faaraqa, waa ka dhex baxay, alcaqla, caqli, low shacar, hadduu dareemayo. Haddaba hadduu xaalku sidaa yahay, fadac iskaga tag, fadac ka tag canka xaggaaga, Maa shay iskaga tag qad abdacuu ay bidca kula yimaadeenoo watanatacuu ay ku xeel dheeraadeen. Walaazim laazim ariiqa alxaqi, xaqa ariiqiisa laazim, iyo wanasi naska ariiqiisa, wastabir kuna sabir. Allahu akbar. Wasiyadii buu shiikhu sii wadaayo, wuxuu leeyahay ahlulbidcaniya iskaga dheerow, waxa ay bidcada ay la yimaadeen iyo tanatuca iskaga tag, ariiqa xaqa ahna laazim, weliba ku sabir. Ariiqu waxshuu leeyahay, xaqu waxshuu leeyahayoo keligaa baad ku noqonaysaa, waa lagula wada collaytamaya. Waxaad arkaysaa ummado fara badanoo aan ku aragoo iska kaa neceb. War maxay kugu naceen? Ma xoolaad ka qaaday? Miyaad dishay? Miyaad maagtay? Maya, xaqay kugu naceen. Marka xaqa wuxuu leeyahay qurb buu leeyahay, qurba. Marka ku sabir buu ku leeyahay, u dulqaado. Walaa takhtara bikathrati alhaalikiin, kuwa halaagsamayee faraha badan ha odhaninoo dadka qaarkood baa eega xaggee loo badan yahay buu yidhaahdaa. Dadku xaggee bay u badan yihiin? Dadna jumhuurku iska dhex raaca. Kuwaa ha noqon, qiladaa ku sabir, qiladaa ku sabir. Fadac iskaga taga canka xaggaaga maa shay qad abdacuu ay bidco kula yimaadeen, watanatacuu ay tanatuc iyo xeeldheeraashaha kula yimaadeen. Walaazim laazimna yahu ariiqa alxaqi, xaqa ariiqiisa, iyo wanasi naska ariiqiisa, wastabir kuna sabir. Wakhud qaado muqtada alaathaari, aathaartu waxay keensanayaan, iyo walwaxyi waxyiga muqtadiisa iyo wuxuu dalbayo ka qaado. Fi ladii kii dhexdii ku qaado tanaasaca ay ku doodeen fiihi gudihiisa annaasu dadku oo min haadihi alfiqar baadidan iyo abaartan ah. Halkan wuxuu leeyahy shiikhu waa wasiyo kaloo waxay dadku isku qabsadaan ee ay ku doodaan, adigu aathaarta iyo nusuusta kitaabka iyo sunnadu waxay keensanayaan qaado, iskagana dheerow fiqarka. Fiqarka wuxuu uga jeedaa almakaanu khaaliga ah ee abaarta ah ee mahlakada ah. Marka wuxuu ka soo qaadayaa duruqan ay raacayaan inay tahay meel lagu halaagsamayo. Marka halaagaas iyo waddada ay dhifteen iskaga leexo. Wakhud qaado muqtada alaathaari, aathaarta iyo axaadiistu waxay dalbayeen, walwaxyi iyo waxyigoo halkan qur-aanka uga jeedo, fi ladii kii dhexdii tanaasaca ay ku doodeen fiihi gudihiisa annaasu dadku oo min haadihi alfiqar bidacan iyo halaagan ka mida. Famaa lidawi taxsiili cudru bitarki ma ataahu bihi jibriilu fii munzali الsuwar, wabayana faxwaahu الnabiyu bisharxihi, waأddaa ilaa alasxaabi maa canhu qad sutir. Famaa lidawi taxsiili, kuwa wax xasilinaya ee inay wax xasiliyaan saaxiibka u ah uma sugnaanin cudurun, cudurdaar uma sugnaanin, bitarki maa kii inay ka tagaan ataahu uu la yimid bihi maaga jibriilu uu la yimid oo fii munzali suwar suuradaha la soo dejiyey ku dhex sugan, oo wabayana uu caddeeyey faxwaahu macnihiisa annabiyu nebigu uu caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam bisharxihi sharaxiisa uu ku caddeeyey, oo waaddaa uu inoo soo gudbiyey, waaddaa uu u gudbiyey dheh ila alasxaabi asxaabtiisa uu u gudbiyey maa uu u gudbiyey canhu xaggiisa qad sutira laga qoray. Halkan wuxuu leeyahay waa iska wasiyadiiye, dadka ahlu taxsiilka ee doonaya inay wax helaan oo cilmi iyo badbaado helaan uma sugnaanin wax cudurdaara inay ka tagaan kitaabka iyo sunnada, inay ka tagaan shayga Jibriil la yimid. Jibriil wuxuu la yimidna waa qur-aanka kariimka ah, waa qur-aanka kariimka ayuu la yimid Jibriil. Nazala bihi ruuxu alamiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanka kariimka ee Jibriil la yimid iyo shayga uu caddeeyey uu ku sharaxay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in laga tago cudurdaar looma haysto. Shaygaasoo sharaxaasoo nebigu uu gudbiyey asxaabta, asxaabtuna taabiciintii qoloba qolay u soo gudbinayeen ilaa uu ina soo gaadhay inaga tariyan غطا طريا كما أنزل على محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. فما لذوي التحصيل، فما لذوي التحصيل، taxsiilka kuwii u saaxiibkaa uma sugnaanin cudurun cudurdaar uma sugnaanin bitarki maa mid inay ka tagaan ataahu bihi uu la yimid Jibriilu, Jibriil la yimid fii munzali suwar, Suuradaha la soo dejiyey dhexdooda. Wabayana uu caddeeyey faxwaahu ay macnaahu, macnihiisana uu caddeeyey annabiyu sala allahu calayh wasalam bisharxihi uu ku caddeeyey. Wa addaa wuu gudbiyey ila alasxaabi, asxaabtooda, maa canhu xaggiisa sutira, qad sutira laga qoray oo laga weeleeyey. Fabillaahi tawfiiqii waaamulu cafwahu waas'aluhu xifdan yaqiinii min alghiyar liyascada bilfawzi almubiini musaabiqan ilaa jannati alfirdowsi fii saalixi الzumar. Shiikhii wuu gunaanadayaa kitaabkiiyo wuxuu yidhi: fabillaahi tawfiiqii, alle ayuu ahaaday tawfiiqdaydu, yacni tawfiiqdayda in lay waafajiyo wixii aakhira iyo adduun anfacayaa wuxuu ku ahaaday billaah, ay biisticaanati illaahi caza wajal. Tawfiiqdu waa nicmo weyn. Tawfiiqdu shay la iibsado ma aha, shay laiskaga kaa hadiyeeyana ma aha. Tawfiiqda xirmaan baa ka soo horjeeda. Waxaad arkaysaa qof dibadda 2 saacadood ku sheekaynaya, 2 ragcadood inuu tukadaana ay bir ku tahay. 2 ragcadood inuu tukado oo 3 daqiiqo lagu tukadaana bir kaga culus. Albaabka masaajidka intuu dibadda istaago inuu saacad sheekeeyaana laa ma dareemayo, uu ku raaxaysanaya. Farqiga labadaa u dhexeeya, ka halkaa fadhiya ee qur-aanka akhriyaya ee cibaadaysanaya, kaa dibadda ka sheekaynaya, waa tawfiiq wey. Hada macahu tawfiiq wadaa macahu xirmaan. Marka tawfiiq waa casiiz. Qofka muuminkana waa inuu Ilaahay weydiistaa in badan inuu tawfiiq siiyo. Waa daqiiq. Nin baa xumaan ku bixinaya iyo qabyaalad $1000, miskiin $1 inuu siiyana u diidaya. Marka waa xirmaan loo diidayo, xaqii laga hortaagan yahay wey. Marka shiikhu wuxuu leeyahy: fabillaahi tawfiiqii, tawfiiqdaydu billaahi bay ku ahaatay, biisticaanati illahi caza wajal. Wa aamulu cafwahu, cafwigiisana waan rajaynaya. Muuminku yaciishu bayna alkhawfi waalraja, bayna alkhawfi waalraja, yacmal aaacaat, wanaaguu shaqaysanaya, wuu dadaalaya, dunuubtuu iska ilaalinaya, wamaca dalika khawfna wuu la jiraa, rajana wuu la jiraa, uu Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay taqsiirkiisa u dhaafo. Wa aamulu cafwahu, adigoo cibaadadii ka dheeroo suuqa iska wareegaalaysanayo xumaan ku jira, wa aamulu cafwahu laa yaslix. Laakiin qofkii xaqi bayaaminayay, kitaab buu qoray, xaqii buu u gargaaray, nusuustii buu caddeeyey, wamaca dalika wa aamulu cafwahu buu leeyay. Marka dadka mu'miniinta kumalka ahi kulama isdaaduu taacatan isdaaduu khawfan min Allahi caza wajal. Walidalika baa Ilaahay yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyadu maqruunat bitacdiim, maqruuna bitacdiim, walidalika Allahu caza wajal khasaha bilculamaa, culamaduu gaar yeelay Alle subxaanahu wa tacaala. Wa aamulu cafwahu, cafwigiisaan weydiisanaya. Wa as'aluhu, waxaan alle weydiisanaya, xifdan ilaalin, yaqiini iga ilaalinaya, min alkhiyar, isbedbedelka, inaan isbedelo oo anigoo xaqii ku sugan inaan baatil u guuro ama aan inxiraafo ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Qofka muslimkaa waa inuu weydiistaa quluubu alcibaadi bayna usbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Walidalika baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisu ay u badnayd: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa taacatik. Marka qofku inuu khayr ku yaro mashquulo, inuu ismacaashiyo maaha, oo yidhahdo anigu dadkaa kala kharibana, anigu waan hagaagsana, anigu ahlu jannaan ahay. Waa inuu baqaa, waa inuu Ilaahay weydiistaa nicmadan iyo iimaankan iyo dhadhankan cibaadada uu ku haysto in Ilaahay ku sugo. Waayo in lagu waafajiyo xaquna waa casiiz, inaad ku baaqi ahaataana waa casiiz labaad weeye. Walidaalika nebigu calayh salaatu wasalaam uu yihi saxaabigii ka dalbaday wasiyada: qul aamantu billaahi uma istaqim. Walistiqaamatu hiya albaqaa cala aaca, daacadii inaad ku baaqi noqoto. Imise qof aynu aragnay oo lagu yaqaanay xaqa iyo wanaagga iyo inuu degdego oo mar kaliya isbedelay, maxay u tartay markaa wixii uu sameeyey? Marka sidaa daraaddeed baa shiikhu wuxuu leeyahy: Ilaahay waxaan weydiisanayaa ilaalin inuu iga badbaadiyo, iga ilaaliyo inaan isbedelo, oo khayrkan iyo nicmadan iyo wanaaggan iyo cilmigan iyo hanuunkan iyo sunnadan Inaan iska bedelo. Maxaan sidaa Ilaahay u weydiisanayaa buu yihi, si aan u liibaano, u guulaysto, fawz si aan u gaadho, sidaan u liibaano oo aan ugu liibaano liibaanta cad, anigoo weliba u degdegaya oo u baratamaya jannatu alfirdows, inaan taa ku guulaysto, anoo weliba la socdo fii saalixi zumar, kooxda wan wanaagsan. Fawsku wuxuu ka mid yahay alfaada sharciga ah, isaga iyo falaaxu, ee lafdi la macnaha aan luqadaha laga soo heli karin. Najaaxu maaha fawz, maaha falaaxna maaha. Walidaalika gaalka najaax waa lagu sifayn karaa iyo faasiqa, laakiin fawska iyo falaaxa mu'minun baa leh. Fawska iyo falaaxa khaasatun bilmu'miniin. Marka wuxuu Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu ilaaliyo si aan u badhaadho oo ugu badhaadho liibaanta weyn ee cad, anoo weliba u degdegaya oo u baratamaya jannat alfirdows. Jannooyinku waa darajaat, faaclaaha jannat alfirdows. Idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluu alfirdows alaclaa, alfirdows alaclaa. Fabillaahi tawfiiqii buu yihi shiikhu, fatawfiiqii billaah, towfiiqdaydu bilaahi bay ku ahaatay, biisticaanati illaah. Wa a'mulu, waxaan rajaynayaa cafwahu, Ilaahay cafwigiisaan rajaynaya. Wa asaluhu, waxaan weydiisanayaa Alle xifdan, ilaalin, yaqiinii iga badbaadiya min alkhiyar, isbedel, liascada, si aan u badhaadho, bilfawzi, liibaantaan ugu badhaadho, almubiini caddayd, musaabiqan xaalaan ahay mid u baratamaya ilaa jannati alfirdowsi, jannatu lfirdows u degdegaya, fii saalixi zumar, ay maca saalixi zumar, kooxda wan wanaagsan ee mu'miniinta iyo nebiyiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo sidiiqiinta la jirkood. Shiikhu halkaasuu kitaabkii ku soo gebagabeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa in shiikha ugu horeyn kitaabkan qoray, Abulqaasim Azanjani raximah llah, in Ilaahay u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Ilaahay ducada uu ku ducaystay kitaabkiisa ku khatimay Ilaahay ha ka yeelo mid Alla u aqbalay, Ilaahay ha ka yeelo. Inagana waxaan Ilahay inoo weydiinaya Ilahay inagu anfaco, Ilaahay ha inagu anfaco. Ilaahay caqiidadeena ha inoo ilaaliyo. Ilaahay towxiidka ha inoo ilaaliyo. Ilaahay haynaga yeelo qaar ku taagan kitaabka iyo sunnada iyo ariiqii asxaabta Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay haynaga badbaadiyo ariiqa mukhaalifiinta, ahlulbidaca, Yuhuudda iyo kirishtaanka, almaqduubi calayhim addaaliin, asxaabu siraat, asxaabu adalaal, duruqdooda Ilahay subxana wa tacala haynaga badbaadiyo. Ilaahay cilmigaa aynu akhrinay ee aynu wada dhegaysanay, cid kastoo codkiisu gaadhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo mid ku intifaaca. Ilaahay ha ka yeelo mid ku intifaaca. Ilaahay ikhlaas ha inooga yeelo. Kii dhigayay iyo kii dhegaysanayeyba Ilaahay ikhlaas ha uga yeelo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama wbaaraka waancama calaa cabdihi wakhaliilihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.